Shay oo maxaa la yidhaha la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdiyo beri tahay, inay Sacdiyo faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka taraysaa. Maxkamadda horteeda ka jeedinay, caddeemihii soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay maxaa la yidhahdaa u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyeed gelin, waana la sii daayay, xorriyada loo soo celiyey. Marka maanta hadda saacaddan aan taaganahay waa Sacdiyo waa xor, waxay la midoobaysaa ahalkeedii, waxay la midoobaysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay inaan guushaan maanta soo gaarno. Marka aad dadaasho, juhdi bixiso, dood dheer aad gasho, waxaa muhiim kuu siinaya oo muhiim ku ah oo farxad weyn ku ah natiijada la gaaro.
Ma la dhihi karaa Sacdiya ayadana qayb weyn ay ka qaadatay in kiiska uu halkan soo gaaro, cadaalad ay hesho? Way ku adkaysatay in aysan qaadanin go'aan oo si hoosaad ah.
Sacdiya wax door oo ay qaadan karto ama go'aan kale qaadan karto male. Waa maxbuus la soo xiray, la eedeynaayo. Go'aan ay door ku leedahay male, waxa ay samayn karto male. Waxay ahayd oo keliya inay cadaaladda sugto, inay qareen qabsato, waa in qabsato.
Wax kaloo ka dambeyn kara miyaa jiro?
Maxkamadda waa dogtihiin sida maxkamadaha waxay yihiin saddex arrimood, saddex maxkamadood waaye: maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare.